In Galaydho, aniga waxaa ii qorshaysan maalinta ay maalintaasu timaado inaan mujtamaca la wadaago si clear ah waxa aan ka doonayo kursigaas.
Maxay ah?
In hanka igu jiraa wuxuu yahay.
Oo muxuu yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Galaydho, waan ku salaamay adig iyo Galaydh Mediaba. Niyo arrintaasu waa arrin aniga laftigaygu aan ka maqlayo suuqa, laakiin uma malaynayo inay tahay wakhtigii saxda ahaa ee arrintaasu ay soo bixi lahayd, waayo Galaydho, muddaxileedkayagii walaal waxaa ka hadhay muddo bilo ku siman ama bili 2 bilood oo May bay dhacaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Procedurekii ahaa in golaha commissionka qaranku uu warqadda soo gudbiyo, madaxweynuhu uu golaha guurtida u soo diro, kolkaa weli arrin dee socotay oo muddo kordhini ay dee bilaabmatay dee maaha. Dee maayarkiina uu shaqaynaya, dee waa kan jooga caasimadii. Markaa campaignkaa lagu jiro aniguba suuqa waan ka arkaa, laakiin maaha wakhtigiisii baan islee, Galaydho.
Haddii ay noqotoba in Maayir Mooge uu tago, adigu ma u taagan tahay maayir?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Galaydhow, inaan maayarnimo u taaganahay iyo inaanan u taagnayn waxay kala caddaanaysaa maalinta ay procedureka saxda ahi uu yimaado ee ah in uu guddoomiyaha golaha ahna maayarka caasimadda uu keeno warqadda iscasilaadda, deeta markaa uu golaha u soo gudbiyo. Marka uu golaha usoo gudbiyo, golahu fadhiisto, golahu marka uu ka aqbalo warqadda iscasilaadda, deeta loo gudbiyo guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex si uu u soo saaro in la qabto kalfadhiga aan caadiga ahayn ee xubintaa bannaysay jagadii lagu soo dooranayo xubin kale. Marka ama hankayga ha ahaata ama dee qof kastaba hanka ku jira ha ahaatee, weli hankaasu maaha han clear ah, waayo dee guddoomiyihii golaha iyo maayarkiina wuu joogaa, muddo kordhini may dhicin, warqad iscasilaadi may imanin. Marka arrintaasu weli maaha wakhtigeedii baan, Galaydhow, aaminsanahay.
Adigu dee shacabka waad ka xog badan tahay, maxaad xog haysta?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu niyow dee golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa wuxuu ku fadhiyaa sharciyad. Anigu waxaan tixgelinayaa sharciyadda. Waxa kaloo dhan waxaan u aqaanaa the rumors, laakiin sharciyaddu siday dhigaysaa, Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu inoo sheegay inuu muddaxileedka markuu dhammaado uu iscasili doono. Maalintaa uu muddaxileedku dhammaado uu iscasilo ayinbay in uu keeno warqadda iscasilaadda ayaa haddii Ilaahay ay wax fara badan kala caddaanayaan, waayo markaad tahay dee qof weyn oo de siyaasiya, dee rumorska iyo waaqiciga dhabta ahee jira processka sharciya la maraya way kala duwan.
Adigu waxaad aaminsantahay inuu iscasilayo?
Cabdikariin wuxuu ii sheegay in uu ama golahaba u sheegay ama mashruuca reer Somaliland u sheegay inuu xilka ka tegayo maalin. Kolkaa dee wuxuu ii sheegay baan ilaa imika rumaysanahay inay suurtogeli doonaan, waana dhici kartaa dee inaanay suurtogelin.
Marka golo deegaan ahaan adiga xilligaas hadday timaado inuu iscasilo, maxaa ku qorshay?
In Galaydho, aniga waxaa ii qorshaysan maalinta ay maalintaasu timaado inaan mujtamaca la wadaago si clear ah waxa aan ka doonayo kursigaas.
Maxay ah?
In hanka igu jiraa wuxuu yahay.
Oo muxuu yahay?
Anigaa maalintaa sheegi doona, Galaydho.
Marka iminka ma sii sheegi?
Iminka ma sii sheegi karo, waayo saaxiibkay ninkan dhisay baa golihii ku fadhiya, isagii baa weli maayara, isagii baa guddoomiya, isagii baa weli fadhiya. Kolkaa haddaynu nana biciidka daaqi haddaynu ka dhigno wax kale waa anigu markaa.
Maadaamaad horu dhistay, ma ka filaysaa inuu ku dhiso?
Ha, waa saaxiibkay, waa dhici kartaa. Waxaanan u malaynayaa inuu Cabdikariin Axmed Mooge xubnaha golaha ay u sinaan doonaan dee sidaan ku ogaa. Kolkaa golahu wuu isu iman doonaa.
Yar shakisan tahay?
Anigu waxba kama shikasni, waayo qofka ayay ku xidhan tahay qofka uu fartiisa siinayo.